Qur-aankeeni aawaya, qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay, wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Xaafidul qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
Cashirkeenu waa kii 91aad. Insha Allah waxaan ka bilaabaynaa aayadda 24 ilaa aayadda 40aad, Suuratu Huud weeye. Marka waxaa dambeysay labadii qolo, muuminiintii iyo gaaladii oo laisbarbar dhigay. Marka waxaa la yidhi masalul fariiqayni kalacmaa walasami, nin dagala oo indhala, labada fariiq waxay kala yihiin, iyo nin waxna maqla, waxna maqla, waxna arka, miyay siman yihiin labadaasi? Maya. Walaqad arsalnaa, qisadii nabiyullaahi Nuux baa meeshan inooga bilaaban. Walaqad arsalnaa, waan diray, Nuuxan Nuux, ilaa qowmihi, tolkii baan u diray. Waxaa ku dhan la yidhi innii anigu lakum idinka waxaanu ahay nadiirun, digniin, mubiinun oo cad. Anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin baan idinku digi, ila Allah, alla mooye. Innii aniguna akhaafu, waxaan uga baqay, calaykum dushiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed oo aliimin oo kulul. Maalintaa kulul baa laleeyahay, cadaabkeedaa wax gubaya. Marka haddaad diidaan fariintan aan idiin wado, cadaabkaasaa idinka baqaya. Faqaalad malow, odayaashii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min qowmihi tolkii ah, maa naraaka, kuma aragna niyahow, ilaa basharan, dad uun inaad tahay mooye, oo mislana annagoo kale ah. Wamaa naraaka, kumana aragno, itabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina kuwii mooye, hum iyo araadiluna, kuwii noo xumxumaa liitayaasha ahaa, baadiya ra'yi, ra'yiga kii ugu horreeyey, markii hore kama ayna fikirin waaye. Wamaa naraa, kuma aragno, ma aragno, lakum idinka idinma aragno, adiga kuwa ku raacsan, calaynaa dusheeda, min fadlin, wax fadli ah oodna dheertihiin ma aragno. Waxaan aad leedihiin diin baanu haysanaa, waxaad nagu dhaantaan idinma aragno. Wala nadunukum, waxaan idiin malaynaynaa, kaadibiina, beenaalayaal baan idiin malaynaynaa bay yidhi. Qaala wuxuu nabiyullaahi Nuux, yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum, bal warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin, xujo cad oo min rabbi ka ahaaday, oo xujo cad oo Alla ii keenay haddaan ku sugnahay, oo wa aataanii waa Alla i siiyey, raxmatan, raxmad, min cindii, xaggiisa iga siiyo, nabi iga dhigay, oo fa cumiyad la idinka daboolay, calaykum dushiina ood fahmi weydeen, anulzimkumuuhaa, ma annaga idin qaadsiin, ma annaga idinku waajibinayn, wa antum idinkuna laha kaarihuun, aad necabtihiin, idinkoo necba annaga idinku qasbayn. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam awalu rasuulin ursila ila shirki wey. Waxaa la yidhaha Aadan iyo Nuux 10 qarni baa u dhexaysay, oo qarnigiiba dee dhowr boqol yahay, boqol un ahayn. Shirki ma jirin, dembi kale mooye shirki ma jirin. Niman culimo wanaagsan oo Wuddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Nasri iyo oo culimo wanaagsan yaa jiray. Markay dhinteen buu Ibliis ku yidhi xertoodii, intaad taabuut ku dhistaan ag fadhiista, hadda caabuda ma dhihin, iska ag fadhiista oo si aad u xusuusataan cibaadadoodii ag fadhiista buuri. Sidiiba yeeleen. Nimankii qolada arkay markay dhinteen yuuntuu ka dhexadlay buu yidhi, waa ilaahyo wey la caabudo. Markaasaa nabiyullaahi Nuux la diray. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa 40 sano, waa intii waxyiga ka horreysay. 950 sanana waa intuu daaciga ahaa. 60 sanana waa intii qaraqa ka dambaysa wey. 150, 1050kaasoo da'diisa lagu sheegaa. Nabiyullaahi Nuux kaasuu ahaa. Wuxuu yidhi markii Alla waan diray buu yidhi Nuux qoomkiisii, waxaad ku tidhaa baa layidhi, war digniin baan ahay cade niman yahow oon waxba qarsanaynine, Alla mooye cid kale ha caabudina, haddii kale cadaab idin xanuujiyaan idinka baqay. Waxay ugu jawaabeen gaaladii, waniga kuma ma aragno dad annagana lamida unbaa tahay, maxaad nagaga duwan tahay? Kumana aragno kuwa ku raacay inay dad fiican oo ashraafihi ku raaceen. Waxaa ka maqan diintu qofka gala inuu ku sharafoobo oo cid walba ka sharaf badan yahay. Markuu baadi'a ra'yi, muuqaalkii ugu horreeyey, ra'yigii ugu horreeyey, iyagoon kaba fakirin iyo iska kaa raaceen. Kumana aragno adiga cidda ku raacsan, waxaadna dheertiin ma jiro, waxaadna dheertiin waxba. Markaasuu wuxuu yidhi, war haddaan xujo cad ku jiro oo xagga Alle iiga timid, Ilaahayna raxmadiis iyo rasuul iyo nabi iga dhigay oo idinka laidinka daboolo, dibaan idinku qasbi kara wey hamay kuma qasbi karti. Dacwada heerkaa markay marayso cidna laguma qasbayo, waa loo sheegi uun. Xataa nabiyullaahi Maxamed markii Maka uu joogay dacwaddu sidan bay ahayd. Madiine markuu joogayna cadowgaa lagu duuli jiray, ruuxa inta lasoo qabta qasab u muslim lama dhihi jiray. Walaqad arsalnaa waan diray Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi tolkii baan u diray. Qisa markii la sheegayo ictibaar bay noqon, ma ogtahay? Ma aha wax sidaa ku tegaysa. Dadka xaqdiidayaashii meeshay ku dambayn doonaan bay bannaanka inoo soo dhigay. Ilaa Muusa, Nuux waxaan u diray ilaa qowmihi, markaasuu waxaanu dheh nidhi: innii anigu lakum idinka waxaanu ahay nadiirun digniin bixiya mubiinun oo cadoo aan laaluus qaadanaynin. Anlaa tacbuduu inaydaan caabudin yaan idinku digayaa ila Allaha alla mooye. Inii aniguna akhaafu waxaan uga baqa calaykum dushiina cadaaba yowmin maalin cadaabkeed aliimin oo xanuujisa. Marka aliiminta yoomtaa laga sifeeyey waa cadaabkay sifo u tahay. Faqaala almalow odayaashii waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay qowmii tolkii ahaa maa naraaka niyahu kuma aragno ilaa basharan dad inaad tahay min milana annagoo kale ah. Wamaa naraaka kuma aragno itabacaka inay raaceen ila aladiina kuwii mooye hum iyagu araadiluna nacasyaha noo xumxumaa baadica ra'yi, ra'yiga markii ugu horreysay eed kara'yiga keentay kugu raaceen. Wamaa naraa ma aragna lakum idinka adiga cidda ku raacsan calaynaa dushayada min fadli wax dheeriya inaad naga leedihin, maxaad nagu dhaantaan? Bal nadunnukum waxaanba idiin malaynaynaa kaadibiina beenaalayaal inaad tihiin. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi tolkayow ara'aytum bal ka warrama in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo dusheed oo min rabbi ka ahdo ilaahay ii waxyooday oo aataani uu siiyey raxmatan raxmad min cindii xaggiisa kaata oo rasuul iyo nabi iga dhigay, ila waa raxmade, oo fa cumiyad li idinka daboolay aad ka indhabeesheen bay ka dhigan tahay. Cumiyad li idinka daboolay calaykum dushiina ood fahmi weydeen. Anulzimkumuha ma annaga idinku laazimin oo idin qaadsiinayn oo idinku qasbayna waantum idinkuna lahaa kaarihuun aada necab tihiin. Meesha waxaa la rabay inaad khiyaarkiina u qaadataan. Wayaa qowmi tolkayow laa asalukum idin weydiin maayo calayhi calaa tabliiqi risaala maalan waxoolaa idin weydiin ujro idinkama rabo. In ajriya maa ajriya ajriyaygu maaha ilaa cala Allaahi alla mooye. Wamaa ana aniguna ma ihi bidaaridi ladiina kuwii nin eryaya ma ihi aamanuu mu'minuun kuwa muminiinta ila jooga idinku yasaysaan ma eryayo. Maxaa yeelay innahum iyagu malaaquu rabbihim Rabbigood bay la kulmi, Rabbigood waxay la hortegi lahayn bay shaqaysanayaane aniga maxaa iga galay? Walaakinii anigu araakum waan idin arkaa qowman qowm inaad tihiin tajhaluuna iska jaahil yeeli oo xaqiiqada ay arkaan indhaha ka qarsanaya. Wayaa qowmi tolkayow man yansurunii yaa ii gargaari min Allaahi alle xaggiisa, yaa alle iga difaaci in darajtum haddaan eriyo? Falaa tadakaruuna miyadaan waxba garanayn, miyadaan waxba fahmayn? Wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Nuux, wuxuu ku yidhi horta risaaladan aad ii sheegayo kharash idinkama rabo, haba yaraatee wax kharash idinkama rabo. Kow, ajrigayga allaan ku leeyahay, allihii soo diray baan ku leeyahay. Nimankii marka la joogay baadi'a ra'yi araadisha ay ku sheegeen yaydheen iska eri kuwan. Waa siday Quraysh nabiyullahi Maxamed u yidhaheen kuwan kula jooga dee la fadhiisan mayno, iska eri aan kula fadhiisanne. Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb binu Sinaan iyo Khabaab binu Arati iyo Bilaal binu Rabaax iyo iska eri bay dheheen kuwa. Maxaa loo eriyey? Ilaahooday u tegayaane maxaa ilaahooda maxaa loo eriyey? Anu ma eriyayo markaa kuwa mu'miniinta ah, maxaa yeelay ilaahooday la u tegi. Markii ilaahay waxay ula tegi lahaayeen yay ku socdaan. Laakiin waan idin arkaa inaad iska jaahil yeelaysaan oo xaqiiqada indhaha ka qarsanaysaan. War niman yahow, qoomkaygiyow, haddaan qoladan eryoon idhaahdo orda iga taga, iyaguna ay diinta iyo islaamka doonayaan, alla yaa iga difaaci? Miyadanse waxba garanayn? Ma si walba wax laydinku sheegi? Ambiyadu naseexo kasta dawa u sheegtay. Nabiyullaahi Nuux wuxuu wayaa qowmi tolkay laa asalukum idin su'aali maayo calayhi cala arisaala maalan xoolo idin su'aali maayo. In ajriya maa ajriya ajriyaygu maaha ilaa cala Allaahi alla mooye. Wamaa ana aniguna ma ihi bidaaridi ladiina kuwii nin eryi ma ihi aamanuu mu'minoobay. Inahum iyagu maxaa yeelay mulaaquu rabbihim bay la kulmi, maxaa aniga iga gal? Ilaahay waxay la hortegi iyagii la jirtaa. Walaakina araakum waan idin arkaa qowma qowmaadkii tajhaluuna iska jaahiliyoona xaqiiqada indhaha ka qarsanaya. Wayaa qowmi tolkayo man yansurunii yaa iiga gargaari oo iga celin min Allaahi alle in daratum haddaan eriyo kuwan mu'miniinta ah Oo xaqa dooni iga taga haddaan idhaahdo, allayaa iga difaaci? Idinkaa wax iiga tari. Falaa tadakaruuna, miyaydaan waan toomayn? Waxba miyaydaan garanayn? Walaa aquulu lakum, idinkuma lihi, cindii agtayda khazaa'inullah, Ilaahay kaydkiisii baa hayaa, oo idinma lihi isoo raaca xoola aan dhammaanaynin baan hayaa, idinma lihi. Walaa aclamu lqayba, qeybkaan ogahayna idinma lihi, oo waxyaaba aydaan ogeyn baan idin sheegi. Qeybka intii dee isaga Alla u sheegay, qeyb badan oo ambiyada loo sheegay baa jira. Walaa aquulu, idinma lihi, ina anigu malakun, malag baanahay, oo malag baanahay idinma lihi. Bani aadam baan wakaa, bashar baanahay, malag baanahay idinma lihi. Walaa aquulu, ma lihi, liladiina kuwii tasdarii ay yasayso acyunukum indhihiinu, uma lihi lan yuutiyahum Allahu, Alla siin maayo, khayran, khayr siin maayo ma lihi. Kuwan idinku aad indhihiinu ka boodsanaysa Ilaahay waxba siin maayo ma lihi. Sidoodaasuu Ilaahay ku qiimayn oo khayr ku siin. Allaahu Allah aclamu og bimaa fii anfusihim, waxa naftooda ku qarsoon. Qoladan ila joogteeda erya leedihiin, waxa u qarsoon Allaah baa oge. Anigu daahirkoodan ba arkaa inay quman yihiin. Inii anigu idan haddaan eriyo lamina aalimiina, daalimiintan ka mid noqon. Qoladan mu'miniinta haddaan eriyo, daalimiintan ka mid noqon. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu yidhi: war niman yahow, xoolaan hayaa idinma lihi, oo isoo raaca oo xoolaan idin siino, waan taajiriin baa idinka dhigi, idinma lihi buuri. Qeybkaan ogahayna idinma lihi, oo waxyaabo maqan baan idinka warramay ma lihi, ilaa wixii Alla u sheega mooye. Malag baan ahayna idinma lihi, oo idinka waa idinka sarreeya. Kuwan idinku aada yasaysaanna waxa weeye Ilaahay khayr siin mahayo ma lihi. Waxaan ogahay inuu Ilaahay khayr siin. Marka Ilaahay baa waxa qalbigooda ku jire, anu daahirkoodan baan aqbali wey, daahirkooduna aniga ila socdaan. Marka haddaan qoladan eriyo masaakiinta, lamina aldaalimiin baan ka mid noqon. Meesha maxaa kuu soo baxay? Dadka muuminiinta ah qoys kasta ha ka dhasheen, qiimo kasta hala, qofku hadduu muumin yahay sharaf buu leeyahay. Waa in la weheshado oo loo yeedho oo lala shaqaysto wey, sharaf buu muuminku leeyahay. Wuxuu yidhi: waryaa qowmi tolka, walaa aquulu, dhihi maayo, lakum idinka idinma lihi, cindii agtayda khasaa'inullaahi, Ilaahay kaydkiisii baan haya, oo haddaay soo raacdaan xoolaan idinka dhergin idinma lihi. Walaa aclamu lqayba, qeybkaan ogahayna idinma lihi. Walaa aquulu bay ku cadfan tahay. Walaa aquulu, ma lihi, inii anigu malakun, malag baan ahay, oo waa idinka sarreeyaa ma lihi. Walaa aquulu, ma lihi, liladiina kuwii uma lihi, tasdarii ay yasayso cayunukum indhihiinay ka boodsan tahay, lan yutihum Allaahu khayran, Alla khayr siin maa idinma lihi. Intaa midna idinma lihi. Allahu Allah aclamu og bimaa fii anfusihim, naftooda waxa ku jira Ilahay baa ka warhaya. Waxaa naftooda ku jira dee Ilahay baa kala xisaabtamay, aniguse daahirkoodan aan aqbalaya. Idan ini anigu idan haddaan eriyo lamin adaalimiin maa ka mid noqon. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu waxay dhaheen: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, fa agsarta, waad badisay, jidaalanaa, doodayadii, faatinaa, bal noola imo, bimaa tacidunaa, aada noo ballanqaadaysa, cadaabkaad sheegi balkeen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runtii sheega oo aada ciqaab hayso. Qaala wuxuu yidhi: inamaa yaatiikum, waxaa idinla iman, bihi cadaabka Allahu baa idinla iman, anu ma hayo, waa in shaa, hadduu doono. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Alla cajis gelin kara oo ka baxsan kara ma tihidin. Walaa yanfacukum, wax idin tari maayo, nusxiya, aniga naseexadayda. Naseexadu khayrmiir waa ruuxoo si daacada aad ula talinayso oodan waxba ka doonayn. Naseexadayda in aradtu, haddaan doonaba, ana saxayda inii saxeeya, lakum idinka. Waa goorma? In kaana Allahu, Alla hadduu yuriidu kii doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin lumiyo, shaydaan idin duufsado hadduu Alla rabo, anu waxba idin tari mayno. Huwa Alle rabbukum, rabbigiinni wey, Ilaahan caabuda Allah idinku rabbigi waa ka idin abuuray, waileyhi xaggiisaa turjacuuna laydin celinaya. Allah subxaana wa tacaala nabiyullahi Muuse waxaa yidhi: war Nuuxow, war niga murankii baad badisay, doodii baad badisay, bal waxaad haysa soo daa. Ma waxaasaa wax la yidhaahdaa? Ilaahu balaayo naga xijaab mayo, Ilaahu balaayo noo keen. War murankii baad naga badisay. Qofka waxaa dabeecadaa leh, qofka xaqa aan ku taagnayn markii inta lala doodo ee xaqii lasoo dhig wuxuu ku jawaabo waaye, yuu dhihi: war waxaad haysa soo daade, jawaab kale ma leh haddaad run sheegaysa. Markaasuu yidhi: war Ilaahay baa dee kaa haya, anu maba haye, hadduu doono isagaa keeni, laakiin kama baxsan kartaan markuu Ilahay ciqaabtiisa keeno, kama dhuuman kartaan. Naseexadayduna waxba idin tari maysa hadduu Ilaahay una idin qadarin oo Ilaahay doonay inaad luntaan. Waana rabbigiinii de, isagaa kii idin abuuray wey. Rabbi waa sifatu ficil, waa kii idin abuuray, idin koriyey wey, oo idin risqiga idin siin jiray. Xaggiisaa laydin maxkamaddii baa laydin geyn. Marka aniga waxba igama gelin maxkamadda, Idinkay idinla jirtaa. Qaaluu waxay dhihi: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala murantay, waad nala dooday, faagsarta, waad basjidaalanaa doodayadii. Qof kasta oo xaqa laga helo oo xaqdiida ah, markii xaqa laga helo yuu kelimadan isticmaalaya. Faatinaa, balla kaale, bimaakii tacidunaa aad noo yaboohi, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegi. Qaala wuxuu yihi: inamaa yaatiikum, waxaa idinla iman, bihi cadaabka Allah baa idinla iman, isha hadduu doono wey. Anu ma hayaba eh, Ilaahay baa haya. Wamaa antum idinkuna ma tihin bimucjiziin, kuwa alla cajiz gelin kara, kuwa ka dhuuman kara ma tihinin, fil ardi walaa fi samaa. Walaa yanfacukum, idin anfici maayo, nusxii, ani naseexadayda iyo waanadayda iyo khayrmeyrkayga iyo digniintan aan idiin digi, in aradtu, haddaan doono, an ansaxa lakum, inaan idiin naseexayo. Waa goorma markayna naseexadeedu wax tarayni? In kaana Allaahu, alla hadduu yahay, yuriidu, kii doonaya, an yughwiyakum, inuu idin lumiyo oo shaydaan aad raacdaan. Huwa alla rabbukum, rabbigii weeye, wa ileyhi, xaggiisaana, turjacuuna, laydiin celin. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu. Intan waa aadana lagu soo daray, waa Nabiyullahi Maxamed baa la sheegay, ictiraad baa la yidhaah. Am yaquuluuna mushrikulcarab, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, qur-aanka Nebi Maxamed baa abuurtay iyo qisada Nuux ka sheegay. Qul waxaad ku tiraa: in iftaraytuhu, haddaan anigu been abuurtay, fa calaya, dushayda waxay jiraan mid dembigayga dushayda, wa ana aniguna beriiun, beri baan kaa, mimaa tujrimuuna, waxaad dembaabaysaa. Nabiyullahi Maxamed baa intaa lasoo dhexgeliyo, Quraysh baa waxay yidhaahdeen, isagaa been abuurtoo Nebi Maxamed baa la yimi yay yidhaahdeen. War haddaan anigu been abuurtay, ma saasaad leedihiin? Haa, anuu dembigaan galo idinka waxba idinkama jiraan, kaad gashaanna anu beri baan ka ahay, bal sidaaba ha ahaato. Markaa dee dacwadu halkaasay taagneed. Markaa am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Nabiyullahi Maxamed baa been abuurtay miyay leeyihiin qur-aanka iyo qisadan uu Nabi Nuux ka sheegaya? Qul waxaa tidhaa: in iftaraytu, haddaan anigu been abuurtay, fa calaya, ani dushayda, ijraami, dembigayga, idinka waxba idinkama soo gaarayaan, waana aniguna beriun, beri baan ka ahay, mimaa tujrimuuna, waxaad dambaabaysaan. Wa uxya, waxaa loo waxyooday, ilaa Nuuxi, Nuux, annahu Nuux lan yu'mina, inaanay rumaynaynin, min qowmika, qoomkaaga, ilaa man mooye qad aamana, ku rumeeyey hadda ka hore. Wixii ku rumeeyey mooyeye, hadda kadib wax ku rumaynayaa ma jiro. Ee falaa tasalnii, ha iweydiinin, falaa tabta'is, ha baasoobin oo ha xumaanin, ha walbahaarin, bimaa shay kaanuu an yafcaluuna, kuwa fala. Wasnac ilfulka, doon samee, biacyunina, aragtida iyada ku samee, annagoo ku aragno ku xifdihayna samee, iyo waxyinaa, tacliiminta iyada aan ku tacliiminayno. Walaa tukhaadibnii, ha igala hadlin, fi ladiina, kuwii, dalamuu dulmisay. Dib dambe Ilaahu nabadgeli hadhih, inahum iyagu muqraquuna, waa la halaagi, u waajibtay, dib dambe ha igala hadlin wey. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu sidan la leeyahay, waa markuu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, waa markuu ka quustay, inakum in tadarhum lan yudillu walaa yalidu illa faajiran kafaara, waa markuu leeyahay, waa markuu ka quustay, rabbi insurnii cala alqowmi alkaafiriin, waa markuu leeyahay. Yaa sidan Ilaahay ugu jawaabay. Marka Alle wuxuu ku leeyahay: Nuuxow, bal waxaad samaysaa, Nuux waxaa loo waxyooday, qoomkaaga hadda kadib wax ku rumaynayaa ma jiraan intii hore mooye, ee waxba ha baasoobin oo ha walbahaarin waxaanay samaynayaan, doonna samee annagoo ku aragna, yacni anaa ku xifdin weeye oo ku waxdi oo ku tacliimin oo ku barayna, ila doon hore la samayn jiray ma jiro. Dib dambena qoladaa ha igala hadlino, Ilaahu soo hanuuni iyo waxba Ilaahu ha dhihin wey. Wauxiya, waxaa loo waxyooday, ilaa Nuuxin annahu xaal yeeshaani lan yumina, ku rumayn maayo, min qowmika, tolkaa, ilaa man qad mooye aamana, rumeeyey hadda ka hore wuxuu rumeeyey bas. Falaa tabtais, ha baasoobin, ha walbahaarin, bisababi maa shay sababti kaanuu yafcaluuna, kuwa fali. Wasnac ilfulka, doonta samee, biacyuninaa, aragtida iyada ku samee, annagoo ku dhowrayno ku ilaalinayno samee, wa waxyinaa, annaga tacliiminta iyada aan ku tacliiminayno, ku barayna dee. Walaa tukhaadibnii, ha igala hadlin, fi ladiina, kuwii, dalamuu dulmi sameeyey. Dib dambe Ilaahu hanuuni iyo Ilaahu iga gargaar iyo Ilaahu sidaa u yeel midna ha dhihin. Maxaa yeelay inahum muqraquun, waa la manshayn, biyaa lagu manshayn. Wayasnacu, amarkiibuu qaatay. Wayasnacu, wuu samayn, alfulka, doontii Nabiyullaahi Nuux. Wa kulamaa mara, mar kastoo ay maraan, cali dushiisa, malahu jamaaco min qowmi ka mid a, sakhiruu minhu, way ku jeesjees. War adigii nabiga sheegan jiray, ma najaar baad noqotay, ma farsamo yaqaan baad noqotay? Adigii nabiga sheegan jiray ma war meeshan aan biyi iyo waxbaan joogay, bahashanaad ku samayn, sidee u socon? Qaala wuxuu yihi: in taskharuu mina, haddaad nagu jeesjeestaan adduunka markaan joogno, fa ina anagu naskharu, waan ku jeesaytaa, minkum, idinka, kama taskharuuna, saad noogu jeeseen. Qiyaamaha markii la tago.
Yaanu idinku jeesjeesaynaa. Fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, man yatiihi qofka uu u yimaado cadaabun cadaab yuqsiihi hoojiya, wayaxilu uu ku dego caleyhi dushiisa cadaabun cadaab muqiimun oo daa'ima. Xataa idaa jaaa markuu yimid amrunaa amarka yagu oo dhulkii iyo cirkii la amray, wafaara tannuuru foornadii ay biyo ka soo deen meeshii dabka lagu shiday. Tanuurada dad badan baa waxay faara tanuuru waagu baryo dad baa yidhi faara tanuuru waa ardada oo dhan. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay ardada biyo maansheeyaan oo xataa meeshii dabku ka horsanaa biyo ka soo boodaan. Qulnaa waxaanu ku nidhi Nuux, ixmil ku xambaar fiihaa doonta min kullin kun la arko zawjayni laba nooc oo lamaano ah, ithnayni oo laba, iyo wa ahlaka adiga qaraabada ah, ilaa man mooye sabaqa u hormaray calayhi dushiisu ahalkaaga alqowlu qowlu cadaab, iyo waman aamana wax alla wixii ku rumeeye oo dhan qaad. Wamaa aamana ma rumaynin macahu nabiyullaahi Nuux maciise ilaa qaliilu in yar. Doontuu samaynaya waxaa li doonta markii doonta uu samaynay geeduu beeraan, geedkan alwaaxa la yidhaha dhaadheer yuu beeraan, geedahaasu aad bay dheerdheer, dhowr sanuu beerayay. Markaas uu soo gooyey doontii buu bilaabay. Marka doonta waxaa la leeyahay aduu riwaayooyin badan baa jire, dheerarkeedu waa 1200 oo diriic oo dhudhun, 1200 dheerarkeedu, ballaadhkuna waa 600 oo dhudhun baa leeyahay. Marka saddex khasinadood yay leedahay, saddex khaan yay leedahay doontu. Khanka u hooseeya waa xawayaanka iyo ugaadha iyo waxaa, khanka dhexena waa bani aadamka, ka sarena waa shimbiraha iyo waxaa weeye yaa gelayaa. Marka meeshii markii kulli la wada saaray yaa digadii xoolihii iyo xawayaankii digadii baa fara badatay. Nabiyullaahi Nuux waxaa loo waxyooday maroodiga inuu dabada maroojiyo. Maroodigu markuu dabada maroojiyo doofaar iyo doofaarad baa ka soo baxay. Doofaarka maroodiga aada ugu egyihiin sooma oga, lagama garto wuu ka wen yahay mooyaane, yaa ka soo baxay. Digadii bay cuneen oo daaq ka dhigteen. Markaa jiirkiibaa haddana yaa xadhkihii iyo doontii yuu fadhfadhay. Markaasaa li libaaxa wejigiisa intaad ul ku dhufato iyo ul ku dhufto waxaa ka soo booday bisad iyo bisad baa ka soo booday oo jiirkii halkaa ku maray. Waxaa kaloo la yidhi hadda waa loo waxyooday. Waxaa kaloo la yidhi waxay xawaariyiintii yaa waxay dhaheen Nabi Ciisow adiga wax soo nooleeyee, nin goobjoog ka ahaa doontii bal noo soo saar oonu waraysanno. Wuxuu qaaday baa li ciid meel taalloo camuuda, intaa ma garanaysaa? May, waa gomadii Xaam binu Nuux buu yidhi, gomadii Xaam binu Nuux, may Saam, gomadii Saam binu Nuux weeyuu yidhi. Meeshii intuu ul ku dhuftu yidhi biidnillaahi kuka Saam bin Nuux waa soo kaco ciro badan. Markaasuu yidhi warma sidanaad yaad ku dhimatay? Maya, inay qiyaamadii tahay baan moodo, saasaan u ciroobay buuri, anoo dhallinyaraan dhintay. Markaasuu uga warramay marka siday ahayd doontu say ahayd iyo uga warramay. Waxaa kaloo la sheegay markii dee istawad cala aljuudi buur Mawsil ku taalla dhulkan Ciraaq yaa waxaa la diray sahan bal dhulkii biyihii inay ka gudheen iyo bal siduu yahay inuu qarqoomay. Tukaa la diray, tuki bakti meel yaallu iska dul fadhiistay. Markaa wuxuu ku habaaray Nabiyullaahi Nuux inuu fulay noqdo. Tukuhu waa waxa ruuxa ugu khalqiga ugu dareeno, sa haddaa tuko yar fiirsuu ka arko wuu duuli, meel dadku jooga ku deg maayo, meelahaasuu saa u meermeeri. Meesha qolleyda layidhaha baa la diray. Markaasay caleen muus saytuun caleeshii caleentii bay soo qaaday, lugahana dhoobadiiba yay la timid. Markaasuu qalinkan yar yuu u mariyey Nabi Nuux. Markaa wuxuu ugu duceeyey amni inayna weligeed cabsi gelin. Waa kaada qoolidu iska dhex socota dadkan cidnaba dan ka lahayn. Marka doontu sidaasay ahayd. Wayasnacu wuu sancaynaya Nabiyullaahi Nuux alfulka doontii. Wa kulamaa mara mar kastoo ay maraan calayhi korkiisa mala-un jamaaco min qowmi tolkiya sakhiruu minhu way ku jeesjeesi. Qaala wuxuu yidhi in taskharuu haddaad ku jeesjeesaan mina annaga xagga yaga fa ina anaguna naskharu waa ku jeesjeesanaa minkum idinka kama taskharuuna saad noogu jeesjeesaysa. Adduunyada markaad nagu jeesjeesaan aakhiraan idinku jeesjeesa. War najaar nabi baaban ahay baad lahayd, ma najaar baad noqotay, farsamo yaqaan, ma loox baad hadda samaynaysa? Meeshan se bahasan aad ku samaynayso maxay kuu qaban, maxay kaga dhaqaaqi? War waa ku sidee? Fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan Man axad yatiihi uu yimaado cadaabun cadaab yukhsiihi hoojiya, wayaxilu uu ku dego caleyhi dushiisa cadaabun cadaab muqiimin oo daa'ima. Xataa idaa jaa amrunaa, amarkayagii markuu yimid ee cirkii iyo dhulkii la isu fasaxay oo wafaarata nuuru meerkii xataa dabka lagu shidayeyna ay biyo ka soo boodeen, qulnaa waxaanu ku nidhi ixmil ku xambaar fiihaa doonta dhexdeeda min kullin kulli nooc kasta zawjayni lamaane isnayn oo laba iyo ahlaka ahalkiisa. Waxaa la socday baa layidhi 80 bay ahaayeen bani aadamku wixii muminiinahayo oo nabi Nuux tarankiisa la socotay, rag iyo dumarba. Qolyaha waxay leeyihin waxaa la socotay saddexdii wiiloo dhalay, Xaam iyo Saam iyo Yaafis, iyo xaasaskoodii iyo xaaskiisii tii qumanayd. Kuwa ku hadhay meesha oo ku hadhay oo cadaab ku waajibay waa wiilkiisii uu inoo qisadooda qaaladkabu fiiha bismillah inoo doonto qisadiisu inoo doonto ab buur baan fuuli uu dhihi doono, iyo gabadhiisii, gabadhii xaaskiisa ahaydoo gaasha iyaduna ahaydoo suuratu Taxriim aakhirkeeda lagu sheegay Nuux iyo Luud haweenkoodii waxba ma tari karaan, waa kii layihi. Xataa idaa jaa markuu yimid amrunaa amarkayagii oo wafaara tannuuru, tanuurkii meeshii foornadii dabka lagu shiday xataa ay biyo ka soo kare, faaridu waa soo karid, soo butaacid weye. Qulnaa waxaanu ku nidhi ixmil ku xambaar fiihaa doonta min kullin nooc, min kullin dhammaan khalqiga oo dhan, zawjayni laba nooc oo lamaano ah, ithnayni oo laba, ithnayn waa iska tawkiid, iyo wa ahlaka reerkaaga, qaraabadaada, caruurtaada iyo wixii ku raaci karaa, ilaa man mooye sabaqa uu horumaray calayhi alqowlu qowlu cadaabo, wiilkii yidhi buur baan fuul iyo haweenaydii gaasha ahayd, iyo waman aamana cid alle ciddii ku rumaysay. Wamaa aamana ma rumaynin macahu Nuux maciisa ilaa qaliilun, in yar mooye wax dadoo rumeeya ma jiro. Markaa doontiibuu soo fuula dhihi doonaa. Qisadu halkaas inooga socon. Wallahu subxaana wa tacala aclam.